Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Daawada kusoo dhawow barnaamijkeenan caawa. Barnaamijka waxau ku saabsan yahay 10 runtii hadal, 10 erey oo ay tahay inaanad ku oran ninka maamulaha ku ah, ninka managerka ku ah. 10 erey ha ku oran. 10-ka erey haddaad ninka maamulahaaga ku tiraahdo, dhib bay ku keenayaan. Bale waxaa dhici karta mushaharkii lagu korin lahaa iyo dalacsiintaad heli lahaydba inay hor istaagaan. Ereyga koowaad muxuu yahay? Ereyga koowaad la rabo maamulahaaga inaanad ku oran waxa weeyaan, waa ereyga odhanaya "Aniga taasi shaqadayda maaha." Maamulahaagiiba shaqo kuu diray, wuxuu ku yihi "Hawshaa soo qabo." Maxaad ugu jawaabtay? "Aniga shaqadayda taasi maaha, iguma jirto shaqooyinkii job descriptionkayga iguma jirto." Ereygaasi waa erey aan sax ahayn. Maamulaha sidaa ku tiraahdaana calaamad su-aal buu ku saaraya. Wuxuu ku arkaya qof aan shaqada jeclayn, qof aan shaqo rabin, qof dantiisa iyo maslaxadiisa keliya ilaashanaya ayuu ku arkaya. Waanaad isku daydaa wixii maamulahaagu kuu diro inaad qabato. Haddii hadhow howlo kale uu jiro uu kuu dirana, la sheergaree. Waxaad tiraa "Guddoomiye, hawshaana waad ii dirtay, tanna waan wadaa, sideena su waafajiyaa?" Isagaa markaa intuu eegu koranaya taasuun bilow. Laakiinse inaad la soo istaagto "Shaqadayda maaha", ereygaasi waa gubaya dadka maamulayaasha. Ereyga labaad ee la raba inaad maamulahaaga ku oran, daawada, wax weeyaan waa ereyga ah "Waad qaldanta, go-aankaad soo saaratay sax maaha, qaabkana waxaan aad u dhigtay waa qalad." Kelmadaha noocaasa waa kelmadaha igu necabyihiin dadka maamulayaashu. Managersku kalimaadka ma jecla. Maamulahaagii, mudiir maamulaha ku ahaa ee kambanigaaga haystay ama wasaaradaada haystay, inaad tirado "Waad qaldanta" adigoo shaqaalaha, arrintaasi way gubaysa. Waxaana keensan kartaa in ninkaasi dalacsiinta uu kuu soo waday iyo mushaharkiiba uu dib ula noqda dhici karto, qalbigiisa waxbaa galaya. Laakiinse hadduu qaldaya, qaab kalead ugu sheegi kartaa jirta, qaab ka wanaagsan oo taa ka dhibirsan oo isagina adan "Waad qaldan tahay" baa jira, oo adigoo sharaftiisa ilaalinaad tiraahdo "Guddoomiye, waa saxsan tahaye, laakiinse qaab kale haynu u dhigno, si kale haynu eegno, fikir kalaa jira, qaab kaloo loo qaban karaa jira." Qaabab noocaasaad odhan kartaa. Laakiinse inaad tira "Waad qaldan tahay" la soo boodo, arrin saxa maaha. Ereyga saddexaad ee ay tahay inaad maamulaha ku oran ee maamulasha nicmo waxaa ka mid ah "Mushaharka ii kordhi." Inaad la soo boodin "Mushaharka ii kordhi", maamuluhu ma jeclaysanaayo. Weliba waxaanu jeclaysanayn markaana asbaabi aana jirin. Asbaab hadday jiraanoo maantoo kale aada dhibku soo gaadhay oo waad aroosanaysaa, qof baa kaa dhintay, howlaha jira, haddaad adoo asbaabtaa marka hore sheegaya, official usoo sheegaya, aad kadibna dalabka soo raacayso, waa laga yaabaa inuu kula tacaatufo. Laakiinse hal mar adigoo hataa waxqabad fiican aan la iman oo performancegaagu uu liito, inaad u timaado tira "Mushaharkayga la kordhiyo", qofka kelmadaasi waa kalimaadka aanay jeclayn dadka maamulayaasha. Xaqiiqada kuu sheegaya, saaxiibe, weeyaan. Laakiinse qaab ka wanaagsan ood u dhigi karto oo maamulahana uu kula qaadan karaa jira. Oo waa goorma? Adigoo waxqabad layaab la soo bandhigay inaad qoraal ugu soo gudbiso oo maamulahaad ugu soo dhibto, adigoo ku ammaanaya waxqabadkiisa sheegaya, isla marhaantana waxqabadkaad qabatayna soo bandhigaya, inaad markaa u raaciso duruufaha ku haysta. Duruufahaga markaad u raaciso, maamuluhu uu fahmaya, markaasaa laga wax inuu kala qabto. Daawada, ereyga kaa ku xiga ee isagana aanay maamulayaasha jeclayn waa ereyga afaraad. Wax weeyaan, maamulahaaga ha ku oran "Waxaasi waa mustaxiil, waxaasi waa impossible" ha ku oran. Ninka maamulaha hadduu shaqo kuu diro, hadduu ku ihahdo "Waxaa soo qabo", ha oran "Waxaa lama qaban karo, waxaasi suurtagal maaha" ha oran. Hadday arrintaasi timaado oo ninkii maamulahaad ku tirado "Waxaasi suurtagal maaha", maamulaha waxay ku keenaysaa niyad jab, waxay ku keenaysaa runtii inaanu shaqadii sidii la rabay u qaban, nacayb adiga uu ku qaaday keensanaysa. Maamuluhu wuxuu jeclay qofka ku idhahda "Shaqada waa la qaban karaa ee isku daya", ee intuu isagu wax ka qaban karo ka qabta. Haddii hadhow adkaato, dhib ma laha. Laakiinse inaad marka horeba la soo istaagto "Waxaasi waa impossible", dadka maamulayaashu ma jecla. Waxay isku jecel yihiin qofka dadaala ee isku daya ee wuxuu qaban kara qabta ayay jecel yihiin. Ereyga shanaad, daawada, waxa weeyaan waa ereyga aanay maamulayaashu aanay jeclayn ee runtii haddii aada la soo booddo aanay soo jidinin. Waxa weeyaan ereyga odhanaya "Hebel maxaad waxaa ugu samaysa?"
Yacni muqaarana, inaad barbar dhigto dadkii kale, isbarbar dhigto ood markii tibaarado hebelka lacagtaad u kordhiso, aniga maxaad igu kordhin weyday? Hebelkaa saasaa tiri, aniga maxaad ii oran weyday? Hebelka inaad shaqaalihii kale isbarbar dhigto ood hebel la soo boodo, maamulayaashu ma jecla. Inaad hebel isbarbar dhigto oo tiraa kaaba waxaasaad u qabatay, aniga maxaad igu qaban weyday? Ereyada aadka u gubay ka mid tahay. Maxay u gubtaa? Wuxuu dareemayaa cadaaladiisa inaad wax ka sheegayso, saasuu dareemaya. Inaad leedahay cadaalad daraad wadaa ayuu dareemaya, wuu ka gubanaya. Laakiinse qaab kaloo ka wanaagsan baad ugu dhigi kartaa haddii aad rabto inaad fikradda aad rabto aad ka dhaadhiciso adigoon hebelba soo hadal qaadan. Daawada, ereyada kale maamulayaashu aanan jeclaan waxaa ka mid ah ee runtii aadka u muhiimka waa ereyga odhanaya "Anigu waan iska tegaya, istiqaaladeedan kusoo gudbinaya." Ereygaasi maamulayaashu waa ereyga muxuu ahay lixaade, waa ereyada ay necab yihiin bay ka mid tahay. Inaad taa shaqadan ka tegaya, maamulu wuxuu u arkaa dagaal inaad la gelayso. Markaa daawada, ereyada noocaasa waa kuwa guba maamulayaasha. Hadday kaa go-antay shaqada inaad ka tagto, qaab ka wanaagsan baad u dhigi kartaa. Intaad u timaado inaad xaaladada uga sheekayso, sababtaad uga tegaysa aad u sheegto, inaad shaqo kale aada heshay, mushaharkeedu ka badan yahay kan uu yahay, ood u fasirto, ood u caddayso sababtaad u tegaysaa isaga inaanay ahayn. Maamul wuxuu necab yahay sababtaad u tegaysaa inay isaga ay tahay. Taa markaad u caddayso, qaab wanaagsan ugu dhigto, waxaa laga yaaba markaa inuu si degan markaa uu kaaga aqbalo. Laakiinse ereyga oranaya shaqadan kaaga tegaya, ereygaasi sax maaha. Ereyga kaaga xiga toddobaad dabada wax weeyaan ee maamulayaashu aanay jeclayn waxa weeyaan waa ereyada runtii dee marka ninka managerkaa la eego aan naftiisa runtii aan muxuu ahay soo jiidanayn aynu ka helen weeyeen. Waa ereyga odhanaya "War anugu shaqadaa waan ka sarreeya." Shaquu kuu diray, wuxuu ku yidhi shaqadaa soo qabo. Shaqada waxaa laga shaqada ku diray inay hooseysaa laga yaabaa. Markaasaa waxaad tidhi "War anigu shaqadaa ii dirtay shahaadooyinkaygu way ka sarreeyaan, shahaadooyin ka sarreeyaan wataa shaqadaad ii dirtay. Shaqadaa waxaad u dirsaa sekreteerada u dirso, aniga ha ii dirin." Kalimaadka noocaasa ee tilmaamaya isla weynida waa kalimaadkay maamulayaashu ugu necab yihiin, oo waxay ka dhex arkayaan isla weyni inaad qabto, aqoon inaad isbidayso ayay ka dhex arkayaan. Kalimaadkana daawada ma fiicna. Qaab kaloo ka wanaagsanoo isla weyni aan muujinayn ayaad ugu dhigi kartaa maamulahaaga. Daawada, waxaa ka mid a ereyada aanay maamulayaashu aanay jeclayn ama managersku aanay jeclayn waa ereyga odhanaya "Bartan waxaan u joogaa anigu wax kale maahee, lacagtaa yarumaan u fadhiya, lacagtaa yar, mushaharkaa yaroo keliyaan u fadhiyaaye, maban joogeen." Arrintaasi khatar bay leedahay. Hadduu maamulaha ku dareemo meeshaba inaad dan ka lahayn, mushaharkaa yarun aad ka qaadanayso, oonan wax kalood ku joogto iyo asbaab kale iyo wax kalood tixgelinaysaaba aanay jirin, maamulu taa markuu dareemana ee aad ku tiraahdo uu gubanaya. Sababtoo meesha waxaad ka saaraysaa isaga laftigiisii iyo wanaagiisii iyo kambanigii dhammaa iyo shaqaalihii iyo wax kasta meesha waad ka saartay. Keliya waxaad kusoo koobtay inaad meesha ku joogto mushaharka yaraad qaadanayso. Waa kelimaadka aanay jeclayn. Daawada, kelimaadka aanay jeclayn waxaa ka mid ah, maamulayaashu aanay jeclayn waxaa ka mid ah "Ma garanayo." Wuxuu ku yidhi shaqadaa soo qabo, shaqadii heblaayo ka waran buu ku yidhi, uu ku weydiiyey. Waxaad tihi "Ma garan, waxba kama ogi." Haddaa meesha maxaad ka joogtaa? Su-aashu weeya. Haddanaad waxba ka garan, maxaa meesha ka fadhidaa? Marka kelmadda "ma garanayo" iyo "ma ogi" iyo waa kelimaadka managersku aanay ka helin. Sababtu waxay tahay haddii uu wax ku weydiiyo aanad garanayn, waxaad tiraa "Aan soo ogaada dheh, aan soo hubiya dheh, bal aan soo baadha hawshaase u dhacday dheh, bal waan dabagelayaa dheh." Qaabab kalea loo dhigaa. Laakiinse marka hawshii aad ka shaqaynaysay lagu yihahdo maxaad ku tiri, waxba kama ogi, waxay tilmaamaysaa nin iska dhex taagan meesha inaad tahay. Managerskna qofka noocaasa ma jecla. Qofka aan shaqadiisa kaba warhayn iyo waxa ka jira ma jecla. Daawade, kelimaadka aanay jeclayn dadka managersku in lagu yirahdo waxaa kamid a kelmadda odhanaysa "Beritolo waan maqana, beritolo ma imanayo." Kelimaadkaa way ka gubtaan. Sababtoo waa maxay? Qofka shaqaalaya hadduu maqnaasho bilaabo oo managersku arkaan inuu googoys yahay oo uu maqan yahay, qofka way naca.
Managerskuna way neceb yihiin qofka maqnaanshaha badan leh. Managersku way neceb yihiin. Haddaad markaa tiraa berito hor maqnaanaya, qalbigaa soo go'aya, markiiba uu xasuusanaya shaqada taalla. Adigu waxaa laga is leedahay shaqadii kuu taale waa dhammaysay. Isagu muxuu aaminsan yahay? Shaqadu inaanay dhammaanaynba, oo haddaad taadii dhammaysay inuu tu kale kuu diro rabaa. Marka ma jecla managersku inaad tiraahdo berito lama imanaayo. Haddii laakiinse ay tahay inaanad imanayn, maxaad samaynaysaa? Processka mar warqad soo buuxi, form soo buuxi, warqadaada codsi kusoo qoro, beritole in fasax lagu siiyo, sababta lagu siinayo. Okay, taas waa sax weeyaan, process baad martay. Laakiinse inaad kelmadan la soo isato beritole ma imanayada, arrintaas arrimahay soo dhaweynayaan managersku maaha. Daawada, 10-kaa ereyba waa 10 erey oo dadka managersku aanay ka helin inuu qofka shaqaale uu ku dhawaaqo. Hadday tahay inuu ku dhawaaqana, inay qaab kale u dhigo ka wanaagsan ayaa xiiseynaya. Daawada, intaasaynu kusoo koobana casharkeena maanta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.